Swedish ah aniga. Maanta laga bilaabo Soomaali miyihi. Maanta laga bilaabo idima sheegto asxaan qofka u gashaan asxaan. Waa ka ceshataan. Eedoy, ani adiga aakhira aan iswada sugaynaa. Ilaahayna ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid. Inaan nolol dhisto farxad leh, laakiin wallaahi bilaahi qof dhintay camal qabriyaa ku jira inaa iftiinkaas iyo dhaldhalaalkaas inaan aragnin. Wallaahi aan indhahay, bilaahi iyo tallaahi, qabrigayga qalbigayga Ilaahay bisaa og. Waa idiin qoslaa, waa heesaa, laakiin been waaye. Waxaa is leeyahay ilmaha yararka ah xaqa waalan, ha ismashquulin. Xaq feeruu ka dilaacaa. Ma rabin inaan soo kaco, ma rabinin inaan galo. Waa jiranay anoo shaqo ku jiro, jiro darteeda uga soo baxay, waa iska jiifay. Waa iloobay inaa eedii afaareeda soo qaaday. Maanta oo dhan gabadhaan markay caynayso waxay is dhahay waa Soomaali kaleeto, waa iska Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Markay tiri maxaa lahaa eedadaadii aa wax ka sheegto, waa fahmay markaas meesha bugto iyo farta isla ordayso, waa fahmay. Ma fahamtay? Intii Soomaali wiilkaa wax ka sheegaysay, intii sankiisa wax ka sheegaysay, intii xumaan ku tilmaamaysay, dembigiina Allah cafiyo. Kulligiin raadiye cafiska dalbada, because I knew it. Ani runta waa ogaay, ani waa ogaay asaga qofkuu yahay. Ma fahamteen? Hadduu xumaadayna eedadaasaa xumaysay. Because nin xun cid u dhaqmi lahayd intaasoo sano ma jirto. Waraa aniga Cabdiwahaab aa wada caynaysana dhehaysin, maxay ku arkatay? Aniga inaa noloshayda inaa jaamacado ka baxo, asaga iskuulladiisu uga baxay, ilmaha gurigu ku haystay, baabuurka asagaa i bare, guriga cuntada asagaa karinayay. Soo marka Ilaaha in ku dhaarshay, nin Soomaaliya oo intaa laga helay intuu jiraa, weligiis ima caynin, weligiis taleefankiisa naag ku arkinin ilaa hadda. Markii eeda afaareen soo gashay, isku keen dirtirta, nala waalay, na habrana soo dhex galeen, intii inta war xagga anigaa ii sheega. Waxaan ii leeyahay ninkaa wuxuu ku yidhi waa kaa tashtay 2 sano ilmaha darteesa ku joogayaaye, eedo wax isku fal quruntaa tahay. Aan ii leeyahay magaceygana ha sheegin. Ani magaci waa sheegay de. Abaa waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, hooyadeydii waa hooyada, laakiin maalinta yowmal qiyaamo ma cafinayo. Berri waa Ramadaan, caawa hadday nafta ka dhacdo wallahi inaa cafinaynin iyo bilaah. Abay xijaabo, xijaabka adiga futada iska geli. Xijaabka waxaa annaga noogu soo dhudhumataan eedo eedo aa ii tiraahdid. Kulligiin idinma aqaano. Because eedadeedii shalay oo ummadda dhan aa ka jeclaa. War aniga iyo hadda waxaa doontaan kusuubiya, hadda noloshayda wax allaal waxaa doontaan kusuubiya. Eedadaas baa aniga iga caawisay inaan Sweden wax noqdo. Runtaa idiin sheegaa, eedadaa la'aanteed maanta jaamiciyad ma noqdaan. Laakiin eedo jaamacad maxay taray eedo?
Nolosha ii urise, noloshaydii baa waxaa ka dhigtay inaan maxaa igu maadaysto, waa waalantaan ii dhaho. Haddaa i jeceshahay oo ay run kaa ahayd oo shal ay jecleyd, sababta keentay maxay tahay inaa anigana war ii sheegto, asagana war u sheegto, aa la saaxiibto, hooyadii wax ka sheegto? Eedda aniga magacaaga ma sheegin, say gabdhahaaga magacaaga ku ogaadeen. Soomaaliya waa idin baraya, Ilaahay in ku dhaarshay, qof bini aadan waxba ha u caawinina, iska daaya, because qofka haddaa xitaa taagtaan cirkaa geysaan dhulkaa gelinaysiin. Iska dhaafo, qof bini aadan ha caawinina, wallaahi billah ha caawinina. No baas, baastigaada was meesha iskaga tag. Baas maxaa dhaha waryaa? Nolol maa haysta aniga, baasigaa usoo dhimanaya, noloshaydina ma haystiya hadeertaane. Adduunka dhan hadda Soomaali iska dhaafa, adduunyada dhan hadda iga imaado, wax qalbigaygu tabanaya ma siin kartaan.